Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay xog la yaab leh oo ka qarsoon gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee kale. Waxa uu sheegay taladii dadka deegaanka inay la wareegeen afar nin oo isku reer ah oo isku jifo ah oo ka tirsan beelaha dadka deegaanka Khaatumo, kuwaasi oo uga jeedo mas-uuliyiintii federaalka ee kasoo kici timay magaalada caasimaddu ah Soomaaliya, Muqdisho, kuwaasi uu ku eedeeyey in ay dabada ka riixayaan isla markaasina ay foosto wadaan laga leeyahay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee aan ahayn taladii dadka deegaanka iyo sidoo kale taladii garaadka guud ee gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu garaadku soo bandhigay in dadka deegaanka taladoodii cid gaara ay gacanta ku hayso, isla markaasna la gaadhay halkii ay ku kala qaybsami lahaayeen dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante, isaga oo fariin u diray salaadiinta iyo weliba sidoo kale waxgaradka kala duwan ee dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka. Ayaa haatan waxaa soo baxaya khilaafkii ugu adkaa oo bannaanka yimi kadib markii xalay toole magaalada Laascaanood israsaasayn toos ah ku dhex martay ciidamada taabacsan hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale qeybo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ugu mudan yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba maxaa laysku haystaa? Halkee ayaa ka xidhmi la'day salaadu? Si gaara aya daawadayaal ugu dul istaagi doonaa qodobadaasi oo faahfaahsan. Halkanna waa Dhigaal News. Ee haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay saaxiib markii koowaad aad soo booqato channelka, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta. Waa xaqa keli ah ee aan kugu leeyahay. Bahalaa igaga dhinta, hore usii raaci saaxiib. Soo dhow. Magaalada Laascaanood waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey xulustii xildhibaanada oo gebagaba ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Aranjan ee isku daaban ayaa magaalada saldhig ka dhigtay. Cali Xoosh baa jooga oo ku sugan oo ah ninka faylka gacanta ku haya. Waxa uu si gaar ah u rabaa in uu Firdhiye soo celiyo. Xildhibaano reeraha wuxuu ku qasbayaa in ay soo saaraan xildhibaano Firdhiye u codeeya. Sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo isagu dhanka Maakhir ka socda ee hanaanka saami qaybsiga Waqooyi Bari ayaa ilaa iyo hadda jaakidhaya oo taagan anigu shaacin maayo musharaxnimadeyda, oo ilaa iyo hadda ku jira, maxaa la yidhahdaa, kursiga kaydka. Waxa uu rabaa inuu saacadaha ugu dambeeya ku dhawaaqo inuu gebi ahaanba iskaga hadhay tartanka oo uu u tanaasulay musharaxa isku deegaanka yihiin ee Jamaal Maxamed Xasan, kaasi oo dabcan saameyntiisa wata, haddana looga cabsi qababa inuu yahay ninka keli ah ee Firdhiye kula tartami kara mansabkaasi oo ah shakhsi saameyntiisa wata. Haddaba garaadkan ayaa shalay toole ka hadlay meel xaadufada. Waxa uu sheegay inuu Laascaanood gebi ahaanba ka haajirayo oo uu raacayo ina Garaad Cali oo hadda ay u qorshaysan tahay inuu ku noqdo deegaanka Saxandheer ee gobolka Sool, halkaasi oo uu muddooyinkii 15-ka sana ee Somaliland halkaa joogtay uu ku sugnaa. Garaadku waxa uu sheegay in dadkii deegaanka laga duufsaday oo hadda taladii cid kale gacanta ku jirto, oo taladii aanay talo Daarood iyo talo Harti iyo talo Dhulbaanta midna ahayn ee ay tahay talo dad gaar ah iyo siyaasiyiin gaar ah iyo sidoo kale kooxo gaar ah oo Xamar laga soo abaabulay ay rabaan inay masiirkii reerka dhan qaataan oo ay Xasan la hoos fadhiistaan. Sidoo kale waxaa xusay dagaal culus oo laga yaabo inuu ka dhaco deegaanada xiga dhanka Garowe ee Buuro Wadal, Falidhyaale iyo Bixin, halkaasi uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaalida Puntland uu hore u soo qaaday kantaroolkii yaalay dhankaasi Garowe oo uu keenay gudaha Tukaraq. Haddii maamulkana san lagu ansixiyo ay noqonayso in ay ciidanka Firdhiye iyo sidoo kale maamulka cusub ciddii madaxweyne ka noqotaa ay dalbanayso in kantaroolka dib loo celiyo oo la geeyo Yoocada oo ah xadka gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool. Tan ayaa u muuqata in haatan xaaladdu ay ku siisiqayso halkii ugu dambeysay, taasi oo kalifi karta in uu galka seefta layskala baxo oo bannaanka laysku eriyado. Ugu dambeyntii muuqaalka garaadka ayaa idiin soo fasaxaya hadalkiisa. Daawadayaal, nuxur badan ayaa ku jira ee daawasho wanaagsan.
Oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, wallahi bay noo saxsaxayn. Ma aqaana Fardows Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. In maanta rag mas-uuliyiina oo tiima oo abaabulan ay ka shaqaynayaan dadkan inay kala kaxeeyaan, inay ku celiyaan waddooyinka ay ku halaagsameen. Waxaan ka xumahay marka la leeyahay ha la tashado oo talaha laga hadlo, dadku ma sinna, sida farahana maa. Dhaqan baa jira, siyaasiyiin baa jirta, haldoor baa jira, aqoon-yahan baa jira, talada maamuus iyo meeqaan sare ku leh. Waxaan ka xumahay tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa in maanta horgalayaal loogu yeedho.
Oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhaahdo talada waa laga qarsanaya. Markay halkaa marayso, cid ku khasbanaan karta inay waxay waxba ka ogeyn oo ka talin oo ku qancin oo hadday doonto aan sax ahayn inay daba gasho, cid ku khasbanaan kartaa ma jirto. Waad maqlaseen shalayto gabadhii loo jiray Firdaws Cali Shire oo le Tukaraq kaatiroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonkiiyo shirarkii baa lay diiday. Saas u garanaysaan ma aqaanin. Firdaws Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Waxaynu u madlanayn shirar isdaba jooga oo inoo baran oo ah shir Harti, mid Dhulbahante iyo mid ka dambeeya oo ah inta talada la yskula afkarto. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. Kasnabadeediina waxaa yaallay Falleydh yaale iyo buuro wadan. Ninka rag hubaysan oo Dhulbahanta ah oo talada wax kule baan haysta. Sharciyad horay ku yaaleen iyo iyadoo waxaa la wada lahaa. Markay saa tahay, maanta waa kay ninka khasab kaga qaadi kara marka la isu joojin maayo. Mise Tukaraq iyo magac iyo Falleydh yaale iyo burada waxaa la siinayaa Puntland? Waa su-aal isweydiin u baahan. Markay taladu sidaa tahay, waynu ogaan doonaa waxay noqon doonto. Waxaynu u baahanna oo muslim iyo gaalo la isku raacsan yahay in tudhaa la jiro. Ninku isagoo dagaalamaya ayuu tudhaa, waxbuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, sharaf iyo qadiyad buu xeeriyaa. Maanta koox halkan magaceeda laga sheegayay oo reerka aan anigu ahay u badan hadday doonaan inta halkan ka joogta oo tiro koobana oo Hartiya ayaa waxay u xiisa qabaan oo boorigaraamkoodu yahay Laascaanoodna in la gubo, Garowana sheegto laga badbaadiyey, Kismaanyaa laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawanay hadda ka socotaa. Hartiyo ma geydaan idinkoo waxaad ogeydeen soo maray, idinkoo meesha aad taalliin og ee xasaasiyadda, idinkoo xilliga lagu jiro aad ogtihiin, afar wiil siyaasaddiinna, mustaqbalkiinna, taladiinna iyo noloshiinna intay afka isu saarto inay tahay annagaa go'aamo ka gaadhana waa maya. Waxaan leeyahay reer tara qabeena buu ahaa. Maanta xaaladdu markay halkaa marayso, talada inala filaa ama idinla filaa doorkaad qaadan kartaa, waad garan kartaa. Laakiin se in laydinku yidhahdo hebel baa hadlaya, hebel baa sharaxan, hebel baa odhanaya, hebel baa talinaya, oo aad nagaga cabataan waxaanaan shaqo ku lahayn oo annagana ku dilayo, waxba ma tarto. Waxaan leeyahay haddii tirada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baan afkeed ku hadlaya, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og ujeeddo gaara iyo dadkaasi wixii ay lahaayeen in sidii la doono laga yeelo, anna kuma tashooni, cidna kama yeelayo. Laakiinse waxay tegaysaa, odhan maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaanana ama waa ku adkaanaya ma odhanayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa xitaa hadday noqoto in laka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroono. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhaweysay oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaar soo dhaweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda. Laakiinse dadka yaga iyo dalka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada Afar wiiloo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan.